Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maleeshiyaad dili dhaawac ka geystay gudaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhacdadaasi ayaa faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Mareykanka oo joojisay mashaariic badan oo laga furin jiray Soomaaliya. Haddaba qadaraasyada mashaariicdaasi ku bixi jirtay ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo ka tacsiideysay dadkii ku dhintay shirkii diyaaradeed ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Maleeshiyaad hubeysan ayaa dil iyo dhaawac ka geystay gudaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxaysaa maleeshiyaad hubeysan oo dad shacaba ku laayay suuqa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maleeshiyaadka hubeysan ayaa la sheegay in rasaas ku fureen dad shacaba, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray qaar kamid dadka shacabka ee ku sugnaa suuqyaraha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hal qof oo dumar ah ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyootay rasaasta maleeshiyaadka ku fureen dadka shacabka, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay laba ruux oo sidaa ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka deegaanka ee ku sugan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qofka geeriyooday ee dumarka ayaa magaceeda lagu sheegay Xabiibo Cali Shiiqaaley oo ka mid ahayd haweeneyda suuqa ku ganacsan jiray, islamarkaana halkaasi ka dabari jirtay nolol maalmeedka qoyskeeda. Maleeshiyaadka hubeysan ee falka geystay ayaa si degdega isaga baxsaday goobta ah ay dilka ka geysteen, islamarkaan lamana oga ilaa iyo hadda sababta ka dambeysay ay maleeshiyaadka weerarka ugu soo qaadeen suuqyaraha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo maanta ay ka geysteen fal isugu jira dhimashiya dhaawac. Maamulka degmada Qoryooley ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan sababta ka dambeysay maleeshiyaadka hubeysan ay rasaas ku furaan dad shacab ah oo ku ganacsanayay suuqyaraha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhacdadan ayaa waxaa aada ugu naxay dadka ku ganacsanaya suuqa, iyagoo sheegay in ay aada ugu naxeen falka geerida ee ku timid haweeneyda caanka ka ahayd degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka degmada ilaamaha amniga waxay sheegeen in ay ku daba jiraan raggii ka dambeeyey falka arxandarada ah ee ka dhacay degmada Qoryooley, waxaana ay sheegeen in aan sinaba looga hari doonin dadka ka dambeeyey falkaasi. Si kastaba ahaatee, weerarkan ka dhacay suuqyaraha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa cabsi badan ku abuuray dadka ku nool degmadaasi, iyadoo magaaladaasi inta badan ay ka dhacaan dagaal beeleedyo geysta khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac oo dhex mara beelaha Soomaaliyeed ee halkaasi wada degaa. Dowladda Mareykanka ayaa joojisay mashaariic horumarineed oo ay ka fulin jirtay gudaha Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa 4 maalmood gudahood joojisay 256 qandaraas oo lagu sheegay inay ahaayeen kuwa wax soo saar muuqda lahayn, kuwaas oo qiimahooda guud lagu sheegay 14 bilyan oo dollar. Go-aankan ayaa keenay in dowladda ay badbaadiso 11.5 bilyan oo qarash oo lagu bixin jiray mashaariicda laga fuliyey Soomaaliya. Qandaraasyadan la baajiyey waxaa ka mid ahaa si gaara kuwa quseeya Soomaaliya, kuwaasoo ah heshiis ay bixisay hay-adda horumarinta ee caalamiga ah ee Mareykanka ee USD. Qandaraasyada ayaa lagu qiimeeyey 850,000 oo dollar, kuwaasoo loogu talagalay in lagu shaqaaleysiiyo la taliyaal ku takhasusay adkeysiga oo ka howlgala gudaha Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Mareykanka ayaa qandaraasyadaas u aragta in aan waxba soo saar lahayn ama mid muhiim u lahayn guud ahaan dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaa la joojiyey qandaraas kale oo uu bixiyey maamulka adeegyada guud ee Mareykanka ee GSA loo soo gaabiyo, kaas oo lagu qiimeeyey 190,000 oo dollar, islamarkaana la xiriiray la talin ku saabsan hagaajinta habraacyada shaqada iyo ganacsiga ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada ballaaran oo dowladda Mareykanka ku baareyso qandaraasyada ay bixiso si looga hortago qarashbax aan qiimo lahayn, loogana dhigo nidaam maaliyadeed mid hufan oo wax ku ool ah. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in howshan ay sii socon doonto si loo xoojiyo.
In lacagta canshuur bixiyaasha Mareykanka aan loo adeegsanin meel aan waxtar lahayn. Joojinta qandaraasyada Soomaaliya quseeya ayaa imaanaya iyadoo Mareykanka horeyba u hakiyey ama u dhimay mashaariic gargaar muhiim u ah Soomaaliya, kuwaasoo ay ku bixi jireen malaayiin dollar. Tan iyo sanadkii u dambeeyey waxaa sii yaraanaya maalgelinta Mareykanka ee dhinacyada horumarinta nabadgelyada iyo dib u dhiska hay-adaha Soomaaliya, arrintan oo saameyn ku yeelatay qorshayaal badan oo ay lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu dhimay kaalmadii uu siin jiray ciidamada Danab ee xoogga dalka, kuwaas oo tababaro ku siin jiray xerada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiideysay dadkii ku dhintay shirkii diyaaradeed ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tacsi u dirtay dowladda iyo shacabka Uganda kadib shilkii khasaaraha kasoo gaaray 8 ruux oo saarnaa diyaarad helikobtar ah oo ay lahaayeen ciidanka Uganda, taasoo ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa bogaadisay geesinimada iyo dadaalada ay muujiyeen askarta Uganda, waxa ayna xaqiijisay in ficilada geesinimada leh ay muujinayso doorkooda joogtada ah ee Uganda ee taageerada muhiimka iyo barwaaqada Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu mahadcelinayso sida nafhornimada leh ay ciidamada ka tirsan howlgalka Midowga Afrika uga qayb qaadanayaan nabadgelyada Soomaaliya. Waxaan garab taaganahay waqtiga adag oo aan xanuunka la qaybsanayna shacabka iyo dowladda Uganda dadkii kaga geeriyooday diyaaradii ay saarnaayeen oo ku dhacday garoonka Aadan Cadde, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalka Zoom iyo hay-adda socdaalka ayaa baaraya waxyaabaha dhaliyey shilka ee diyaaradda ee shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca Afisyooni. Ma aha markii ugu horreysay oo shil diyaaradeed oo noocan oo kale uu ka dhaco garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Sanadkan gudihiisa ayay ahayd markii diyaarad kasoo kicintay gobolka Gedo ay ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku dhinteen shaqaalihii saarnaa. Warkii aad ka daawanayseen akhyaarey warbaahinta Raxanreeb baaniga intaa warka wax idinla socodsiinay anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaana kiisa kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.